Qalin waa la dil, waa la dil ayagoo dhahayna maqli.
Degmada maa ka shaqaysaa? Yaa kuu dirsaday?
Waa lii garaacay, waa iga badsadeen.
Xabadda anaga nagu suray ka sa'een.
Kan waa Gaabshe, akoolihii danaanada u socday. Kanna waa Carabey, kii loo danaaninayay ee sabgaadka ahaa. Labadanna mid waa Jubrayn, waa u camiray, midka afraadna waa Qalinle, kaabihii sabta. Haddiiba ay ahayd goob dadka lagu afrinayo bisha barakaysan ee Ramadaan, laguna siinayo raashin bisil, waa goob ay ka sugnaadeen cibaado, samafal iyo nabad. Mana gey maqaamkaas acmaasha khayrka ay ka socoto in wax hub sheegto lagu dhex arko, maadaama ay ka hor imaanayso ujeeddada iyo karaamada goobta. Si kastaba, qori AK macal booshkiisa ayuu la galay goobtaas maqaamka aan kuu sheegay joogta Cabdulaahi Cabdulle Cabdi Gaabshe, waxaana uu soo xambaarsaday culayskaas si danaana ah, isagoo ka duulaya u hiilinta wiilka eedadiis Maxamed Ibraahim Rashiid Carabey, oo goobta afurinta loo diiday inuu galo, maadaama loo arkay qof qalalaaso un u socda. Gaabshe, eedeysanaha koowaad oo dhammaan fuliyey ujeedka loogu yeeray ee handadaadda iyo jirdilka eedeysanaha afraad, ayaanan intaasi ku ekaan. Daydowgii ku soo xomay xadgudubka uu geysanayo ayuu ku riday xabad AK ah, taasoo madax kaga dhacday, Allah u naxariistee, marxuum Cabdimaalig Daahir Cabdulaahi oo ahaa arday da'yar dhigtana Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda culuumta kombyuutarka. Allah ha u naxariistay marxuum Cabdimaalig Daahir Cabdulaahi oo ahaa arday da'yar dhigtana Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda culuumta kombyuutarka iyo teknolojiyadda, qaybteeda nidaamka macluumaadka juquraafiga ee information system.
Dilkaasaa lagugu soo eedeeyey, ma geysatay dilkaas?
Ma geysan.
See wax u dhacay marka?
Buuq iyo qallaasyo kadib meeshii buuqaa ku dhacay. Buuqaas kadib anoo difaac nafsi galaayay, xabad koraan u riday. Dhalinyaro waa taqaanaa moo meel ay isku yimaadeen, buuq iyo dood kadib sidii buuq ugu dhashtay meeshii. Kadibna meeshaan ku dhaway anna markii buuq ayaa lagu soo gembanay, hal xabaan kor u riday. Habeenkiina xilli ay tahay 12-kii ama gurigeygaa liigu imaaday oo liigu soo eedeeyey eedan.
Buuqa macnaha gacansiin maa lagaa dalbaday? Buuqa muxuu ku saabsanaa? Yaa isdagaalay? Yaa isku dhacay?
Kadib buuqa waxaa waaye waxuu ku dhashtay meel ani ii dhow oo ku dhashtay. Markii nin hubaysanayaan askari dowladeeda, buuq ayaa lagu soo gembana isdhe, hal xabaan kor u riday, hasha xaba aan kor u riday. Adi isla habeenkaasna xilli ay ahayd 12-kii, xilligii saxuurta, aa gurigeygii liigu imaaday oo lii dhahay waxaasaa ku eedeysanta. Aan dhahay waxaas maan ku eedeysanahaa, aa lii soo eedeyn karaan dhahay, muwaadin Soomaaliyeed aan imo. Sidii aa liigu soo waday oo liigu geeyay CID.
Ma jirtaa qof kale oo hubaysanaa isla markaasna xabad rida, ma jirtaa?
Ma jiro.
Goormee maqashay in xabadda adiga aada riday inay qof ku dhacday, qofkaasna uu ku dhintay? Goormee maqashay adiga?
Subaxi markii oo gurigeygii liigu imaaday.
Falkan goormuu dhacaa?
Meesha xabaddii markaan ridayna waxay ahayd muddo 3 saac oo kale. Horta lii imaada waxay ahayd habeenkaas subaxeed.
Aniga se wax u dhacay ani ma ogi. Meesha kusoo kordhacay, shaqaa ka imaaday, xaafadaa usoo socday, xaafadaa imaaday, buuqa xaafadda ka jiri, waa iska qabeysta, waa gurigaa iska gal. Xilli dambaa lii imaamay markaas. Soo baxaa leedhahay, soo baxaa leedhahay, maxaa jiraan dhahay, qadaa lagu waastaa, soo bax. Hayaan dhahay, waa soo baxay, banaankaa imaaday. Askari oo kimadiisa nabasoodaa joogeen, waxay ugu dhufteen gaariyaa liisoo saa CID aa lii keen. Wax isdiyaarin ilaa dambe ay keen, shaqaa ka imaaday oo gurigeeda soo haystan, wax isdiyaar wax meesha ka dhacda ma sheegi kari.
Eedeysanaha saddexaad Aadan Ibraahin Aadan Jubrayn ayaa isna ka faa'iidaystay xurgufta ka dhexaysay eedeysanaha labaad Carabey iyo eedeysanaha afraad, waana kiciyey sheekada ilaa uu saaxiibkiis ku dhiirigeliyo inuu si danaana ahaan u soo wato wiilka eedadiis uu qoray iyo ciidannimo ku ogaa, taasoo ugu dambeyn geerida sababtay. Eedeysanaha afraad Cabdulaahi Xasan Diini Qalileh, ilaaliyihii goobta afurinta, ayaa loo haystaa isna inuu u dhaqmay si mas-uuliyad darro ah, uuna kala jeclaysay dadka soo doontay afurka. Qofka uu raba ayuu daynayey, taasoo noqotay inuu faraha la galay shaqo aan batiisa ahayn.
Ani kaamkaa ku shaqeeya, nin kaam ku shaqeeya, kaamkiyaa ku shaqeeya. Habeen 3 saac iyo bar iyadoo eh ayaa alweero yimaade, waa lii garaacay, waa iga badsadeen. Ani istaagaa ka dhacay. Kadib ani waa qayli oday waardi.
Dagaalka qayb ka ahayd miya?
Maya, aan dagaal kuma jirin bani, gudaha ku jir, santarkaa ku jir, taleefon iska fiirsaay. Ani oday waardiyaa u qayli, oday waardiyaa waa i dhegeysti, waa qayli. Kuwa qaxootiga ay yimaadeen oo meesha degan.
Bis Qalinle waa la dil, waa la dil ayagoo dhahayanaa maqli. Waa yimaadeen, biya igu shubeen, waa soo nuusudi, axbadaa maqli. Intaasaa ogaay.
Marxuum Cabdimaalik Daahir Cabdullaahi yaa dilay?
Anima ogaani kanaa dila, ma dhihi kara.
Xabaddaas qofka riday ma taqaana?
Ma aqaana.
Ii fariis.
Saaxiibadii marxuumka ee habeenka la dilaya la socday ayaa maxkamadda u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen habeenkii ay nafta dhaaftay wadaagoodii ay u wada socdeen inay kubad soo wada ciyaaraan.
Adoo xasuusan dhaarta hadda lagu dhaariyey, maxkamaddu sharax habeenkaas siday wax u dhaceen.
Annagoo banooni u soconno xaafadda oo ka soo baxna, waxaa dhacday in waddada annagoo soconno meel kaama aan aragnay oo buuq ka jiro. Buuqiyaa marka la wada qaylinaya aragnay, buuqiyaa fiirinay, buuqii aa fiirinaynay iyo qorigii la cabeysanaya aragnay. Qorigii la cabeysanayo dadkii kale ordaya, anagana orod ismaagnay. Marxuumkiiyaa xabadiyaa la riday, xabadiina marxuumkii ku dhacday. Marka annaga waa kala orodnay xabadda markaasaa u maqalnaba.
Marxuumka meydkiisa ma aragtay?
Marxuumka ma arkin, nin walba gees u orday. Kadib baa waxaa noo sheegi doonaa inuu macnaha wiilkan ku dhintay oo annaga aa israadinay. Marka asagaa naga maqnaaday Cabdimaalig Daahir, Allah u naxariistay.
Buuqa habeenkaas sharaxaad ma ka bixin kartaa?
Buuqa habeenkaas macnaha wax kama ogeyn. Buuq waa kusoo macnaha kusoo dhex dhacana le, macnaha annagoo salaxa u soconay, banooniga u soconay.
Cabdiraxmaan, goobtaa joogta soo maha?
Goobta ma joogin aniga, waa macnaha waddaa maraayay.
Eedeysanaha lagu haysto dilka inuu geystay ma caddayn karti soo maha inuu asiga yahay qofka falka geystay?
Inuu xabadda riday aniga waa caddayn karaa, macnaha xabaddaas aan maqlay.
Okay, xilliga ahayd xilli noocee ahayd?
Habeennimo ahayd, macnaha habeen 3 saac ahayd.
Okay, waa mahadsan.
Dhacdadu markay dhacday kadib waa maqashay soomaha in ciyaar weero ay soo weerareen kaamka soomaha?
Ma maqlin.
Adiga ma taqaanaa Cabdulaahi Xasan Diini?
Ma aqaano.
Ninka kaamka waardiyaha ka ah inay ciyaar weero garaaceen waa maqashay soomaha?
Ma maqlin.
Dagaal inuu dhacay waa maqashay soomaha? Haa iyo maya bes.
Dagaal hore iyo inuu u dhacay macnaha waa maqlay.
Oo kaamka ay soo weerareen ciyaar weero waa maqashay?
Maya, ciyaal weero ma maqlin aniga.
Adiga ciyaal weerihii meesha soo weeraray ama ciyaalkii meesha kaamka soo weeraray, maxaa la leeyahay, Cabdulaahi Xasan Diini ayaa ka mid ahayd soo maha?
Ma ka mid ahayn aniga.
Wax waa ka taqaanaa soo maha ilmahaas?
Waxbana kama aqaano.
Waxaa ogaa ku sheegani meesha goobjoogaana ka ahaan faham. Anaga banooni u soconay, habeenkaasaa banooni lahayn salax. Meeshaa marayna, meesha marka santar waaye, wadana wadaa meesha marto. Wadada markaa maraynay buuqaa maqalna marka oo dhanka santarka ka yaraayo. Dhanka santarka markaa buuqaa ku laaxana marka anaga. Haddaa buuq ku laaxanay marka qori la cabaysanaa maqalna marka. Qoriga markii la cabaysto waa la kala cararaa maano, qorigaa la cabaysta meesha. Waa kala cararnay, xabadaa lagu soo riday marka. Haddaa kala cararnay marka cabaar aa kala maqanaay, aa isku soo laabanaa istabnay. Allah u naxariistay marxuumka dhintaan lahaa marka. Intaas aniga ogaa.
Habeenkaas dadka buuqaya ma aragtay?
Ma badnayn adi.
Buuqaas muxuu ku saabsanaa? Ma muran afka u ahaa, ma gacan qaad u ahaa, ma dagaal u ahaa?
Buuqaas wuxuu ahaa dagaal.
Waxa la isku dagaalama ogaatay?
Inay ahayd santarka badar laga qaybin jiray rag qaar isku haysta.
Qofka askariga ee xabadda ee riday ma aragtay?
Ana ma arkin, habeen ahayd.
Marxuumka dhintay ma taqaanaaday?
Marxuumka saaxiib ahayn aniga, isla soconay.
Marxuumka xabadda xagee uga dhacday marka?
Marxuumka xabadda waxay u dhacday madaxa.
Xabaddaas xabad ka samay ahayd mise xabad kama ahayd?
Xabadda oo aniga lagu soo riday kasa ahayd.
Micnaha buuq haddaana qayb ka ahayn, xabadda see xaggiina loogu soo riday?
Xabadda see lagu soo ridaa? Markaa ku laaxan raggaan xabadda wuxuu noogu soo riday anaga inayna ceerinayn oo kale. Maba fahmin marka anaga xabadina anaga markaas meesha markaa ku laaxaasan qoryo la cabaysnaa waa kala cararna marka anaga.
Meeqa xabaa meesha ka dhacday?
Adi hal xabo.
Kadib maxaa samaysay oo tallaabaa oo qaaday?
Anaga waa kala cararnay. Markaa kala cararnay markaa xaafad sarta agteeda iskugu wada imaanay. Marka salaxaa lahayn anaga salax markaa aad isfahanay marka hal qofaa la tabay, marxuumkaa tabnay marka. Markaa marxuumka tabnay waa la raadiyey marka waxaa la marxuumka isbitaalaa loo qaaday. Waxaa ka bacdi waxaa loo soo sheegay marka inuu dhintay.
Goobta marka maadaama buuq ahayd, dadka meeshaas joogay waad qiyaasi kartaa soo maha?
Aa, waa qiyaasi karaa.
Mise gaaraya maxkamadda u sheeg. Okay, adiga qofka xabadda riday ma aqoonsan karti soo maha?
Qofka xabadda riday ma aqoonsan karaan.
Dadkan waxaa lagu soo eedeeyey cabsigelin dadweyne. Waa jirtaa dhahde. Inta qofood la cabsigeliyey maxkamadda u sharax bal.
8 qofeed.
Adiga ma sheegi karti soo maha, ma taqaanid soo maha Aadan Ibraahim Aadan iyo Maxamed Ibraahim Rashiid iyo Cabdullaahi Xasan Diini, ma taqaanid soo maha hadda haddii lagu tuso?
Ma aqaana.
Cabdimaalik wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena ah arday jaamacadeed.
Dhigtana kuliyadda culumta kombyuutarka iyo teknolojiyadda, qaybteeda nidaaminta macluumaadka juqraafiga. Wuxuuna ahaa sanadkii labaad semesterka saddexaad sanad dugsiyeedka waxbarasheedka 2025 2026. One in a million aa la lahaa. Waa nin dhallinyaraha oo qiimo leh, dadka dhallinyarta Soomaaliyeed naadir ku ah. Waa nin xoogsato oo mooto bajaaj ka shaqeeya, ka mid ah dhallinyarta xaafadda la dheela banooni, horjoogo u ah, koox u ah, kabtan u ah, haga u ah ayuu ahaa Cabdimaalik. Intaasoo isku ahay qof qiimo badan oo qaayo leh ayuu ahay. Meeshan waxaa ku caddaynayna warqadda oo jaamacadda oo ka dhiganayay oo ku caddaynayso inuu Cabdimaalik ka mid ahay ardayda jaamacadda dhiganayso. Sidoo kale dhinacan kalena waa ID kaarkii jaamacadda. Cabdimaalik waa kan, asigoo dhallinyarta xaafadda ka mid ah oo la dheelayo, asigoo arday ah iyo asigoo shaqaysta kaarkiisa. Halkan waxaa sawir ahaan uu soo saarnay kaarka marxuumka oo uu ku wadaayay liisinka mootada. Marxuumka kooxa uu ka tirsanayay koox lagu magacaabo Beach Stars, oo si guud oo ah koox nabadgelyo ka turjumaysa oo dhallinyarta xaafadda ee samaystay magacaas hal abuurkaas loo imaadeen si qalbigooda ugu diiraan in dhibka waddankan ka jira ismoodsiiyaan, naqdaan dad koox ka shaqaysa nabadgelyo oo kale. Magacaasay qaateen, koobkay dhiilaan. Welina xilligii marxuumka uu dhimanayay waxaa jirtay inuu fanaanada marxuumka usoo gaday dhallinyarta xaafadda oo asiga kabtanka u yahay oo horjoogo u yahay, si ay ugu qayb qaataan koobka sanadlaha ah ee bilow laba la dhigo. Goobta waa tana, goobka kaamka oo falka uu ka dhacay. Isla sawiradaana waa wadooyinka soo galayo. Waa kana marxuum Cabdimaalik, asigoo nin dhalinyaro ah ku faanayo waddankiisa iyo dadkiisa, iyo asigoo madaxa xabadda kaga dhacday. Halkan waxaa saaran warqadda isbitaalka oo caddaynaysa dhimashada marxuumka. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Dowrka baaraha kiiska, laba xidigle Cabdulaahi Cali Dhaay oo ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa lagu dhegaystay natiijada galbaariseedka ku soo baxday.
Mudane guddoomiye, natiijada baariseedkeena, gabagabadeena baarista, waxaa inoo soo baxday inuu dhacay saddex fal dembiyeed: inuu dhacay fal dil bareer ah uu geystay eedeysanaha koowaad, inuu dhacay fal ku boorin dembi ah iyo inuu dhacay fal qalqalgelin amni ah. Falka dilka waxaa mas-uulka ah eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Cabdi Cabdulle, Cabdulaahi Gaab, halka eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad aan kusoo eedeynay qodobada 320, 326 oo ah qalqalgelinta amniga ah iyo ku boorin dembi.
Doorka Aadan Ibraahim.
Mudan guddoomiye, Aadan Ibraahim wuxuu ku tiim yahay eedeysanaha labaad. Falka markuu dhacaya waxay isku dhacsanaayeen eedeysanaha afraad, Cabdulaahi Xasan Diini. Asna asigoo tiim kala wata ayaa yacni goobta haweenka falka ka dhacaya oo goobjoog u ahaa oo imaaday. Asna wuxuu rabay inuu yacni dhibkaa meesha dhacay inuu ka qayb qaato. Dhibkiina waa dhacay oo ah in ninkan la dhibo oo marxuumka oo goobta ku geeriyooday.
Bare, maadaama aad dhahday tiim ciyaal weerow hogaaminayo, asiga eedeysanaha koowaad waa wareysatay soomaha?
Si fiican, haa.
Wuu kuu sheegay soomaha inuu waxba shaqo ku lahayn tiim ciyaal weero iyo wax la mid uu yahay askari ka tirsan xoogga dalka, shaqeeyo oo dowladda waxay u egmatay keliya sameeyo, oonan shaqo ku lahayn waxa lagu eedeeyey? Baaristaada uu kugu sheegay soomaha xilliga aad ku guda jirtay?
Wuxuu ii sheegay inuu xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yahay, walaalkiina eedeysanaha labaad Maxamed Ibraahim Rashiidna uu u soo watay inuu gartaas ka xaliyo. Meeshaa markuu yimaadayna hal baalooto oo hoos u riday, meeshana marxuumka ku dhintay, gacantiisna ku dilay. Intaasoo noo caddeeyey.
Okay, goobta maadaama xilli habeen ahayd oo xilli dambe ah, wax maraga ah maragiina maxkamadda la hor keenay siday ka warbixiyeen, wax kala caddayn dheeri ah sida camero wax lamid ah oo caddayn karo inuu geystay falkaas oo ah dilkaas ah oo aad baartay ma jiro sooma?
Maragyadii waxay la socdeen marxuumka, Allah u naxariistay, banooni ka yimid.
Baara, waxaa ku weydiinaa, dhacdada waxaa dhacdaa dhahday 12-ka PM. Marxuumka dhaawac maa lagu qaaday mase goobtuu ku dhintay?
Goobta ku dhintay.
Kalow marxuumka qaliini waxaas waa lagu sameynaa. Xabadda ku dhacday bistoolo ma ahayd mise ha ka ahayd?
Waa AK-47.
Waa lasoo weerar, meesha buuqa ka dhacay. Markhaatiyaalka waxay sheegeen in meesha buuquu ka dhacay dagaal. Dagaalkaas ma ku ogaatay baaritaankaada wuxuu ahaa iyo cidda u dhexeeyey?
Faahfaahin u baahan tahay qaybtaas.
Xabaddu inay ahayd eedeysanaha koowaad tiisi inay tahay ma hubis, maadaama qasnadii qoriga ah heshay, ma hubis?
Si fiican, haa.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeerlaaliye Dhamme.
Cabdiraxmaan Sheekh Cali ayaa maxkamadda ka codsaday in qodobada eedda ay ku qaado eedeysanayaasha iyo sida ay u kala leeyihiin.
Maxkamadda waxaan usoo bandhignay cadeymo kala duwan. Maxkamadda waxaan usoo hor istaajinay maragya oo ay ku jiraan laba marag oo ka sheekeeyey qaabka dhacdada ay u dhacday, sida ay u dhacday iyo waxa ay arkayeen iyo waxa ay goobta ka maqleenba maxkamadda u faahfaahiyey oo goobjoog u ahay maalintaas habeenkaas foosha xun marxuum Cabdimaalik uu ku geeriyoonayo goobtaas, saaxiibkoodii ay jeclaayeen ee iyaga la socdeen marag caddeenaya ayaa maxkamadda soo hor istaajinay. Sidoo kale maxkamadda waxaan soo hor istaaj waxaan soo bandhignay qiraal oo eedeysanaha koobaad Cabdulaahi ku caddeynayo si waafaqsan 149. Qiraalku wuxuu leeyahay si aan mugdi ku jirin, si aan mugdi ku jirin eedeysanaha cagsigeeda wuxuu uu sameeyey si mas'uuliyad dara ah. Wuxuu ku sheegay qiraalka inuu xabadda u riday si hoos ah, siduu Carabi ugu aqbalay inuu dhaho soo bax, qorigaaga soo qaada, deriskaaga ciidanka soo qaado, nakeen, waxaan aadaynaa nin isoo dulmiyey oo xero meel kaam ah ka shaqeeyo. Waxay ahayd inuu gacan qabto oo dhaho joog, askari qaranaan ahay, waxaa sheegaysid wax kama jiraan, qaraabanimo i xigsata ah i aniga i arkaysid ay ugu imaatay. Waa inuu hage eed oo dhaho bax saldhiga tag, bax obaratiibada kugu dhow oo heeganka ah ciidamada bax tag. Ama asiga maadaama askari uu yahay oo degmada kala yaqaano, waa inuu dhahaa official biketian ku wacaa taliyaha heeganka ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo bolisiya militar oo asiga uu ka tirsan yahay ayaa degmada ka howlgala. Waa uu sheegi karay, wuu dhihi karin u tag. Nin xeer ka yaqaano ahay, nin la baray dishibliinka ciidanka, dembiga midka ugu yar iyo kan ugu weyn oo xeerkaas ku saabsan oo ka hadlaya ayaa la baray. Ma ahan maanta in lasoo istaajiye la dhaho Cabdulaahi oo dal iyo dibad loogu tababaray ayaa loo haystaa dil qof arday ah, muwaadin ah, dhalinyaro ah, hal abuur leh, xoogsato ah, wax walba isku ah, all in one. Cabdimaalik nin arday u ahay, wax barta, wuxuu ahaa nin shaqaysto, nin dhalinyaradiisa ku dhex jiro oo har iyo habeenba oo taagan oo dhalinyarta kabtan u ah oo ka muuqato asluub wanaag, ka muuqato hogaamin ayuu ahay Cabdimaalik. Sida maxkamadda laga sheegay, cadeymanka oo ardaynimadiisana soo bandhignay iyo sawirada aan maxkamadda soo hortusnay presentationka oo aan ku sheegayno Cabdimaalik in uu kooxda horjoogo u yahay. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen mas'uuliyad daro iyo fudeed oo eedeysanaha koowaad sameeyey, maadaama eedeysanayaashan kale aysan aqoonin xeerka ciidanka, aysan aqoonin nidaamka ciidanka sidoo u shaqeeyo, inay kaarkiis xoqdaan ma aysan ahayn, inuu dhaheed ka jooga waa qalad, waxaas wax la yeeli karo la aqbali kara ma ahan. Dhibkaas dhacay keliya ma ahan mas'uuliyadda, waa dhib kas ah oo weliba rabitaan ka muuqato oo uu eedeysanaha uu sameeyey. Maanta ma ka saaraysa marka dhibkaas? Aniga xabadda hoosa u riday inay kala ordaan leen rabay, see u soo raacay? Adiga degmada maa ka shaqaysaa? Sababta yaa kuu dirsaday? Maxkamadda waxaa ka codsanaa in eedeysanaha koowaad ku xukunto qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedeynay, halka eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad sidoo kalena ee ku xukun qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamaddu waa mahadsantah.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday inay diido eedda xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey muwakiliintooda.
Mudan guddoomiye, waxaa qareen u ahay Cabdulaahi, eedeysanaha koowaad, maadaama uu dilku eedeysan yahay si waafaqsan qodobka 116, 115. Waxaan rabaa inaan inta aan u gudagelin difaacayga inaan wax yar ka sheego si waafaqsan qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegayo astaanta dabeecadda eedeysanaha. Mudane guddoomiye, Cabdulaahi waa askari dowladeed, waa askari ka tirsan ciidanka Bolis Militario, muddo 3 sano ciidanka ku dhex jiray. Intuu ciidanka ku jiranay Cabdulaahi wax oo shaqaaqo ama wax oo dhibaato ama oo u geystay bulshada Soomaaliyeed ma jirin, wax laga soo sheegtana ma jirin, falkan ka horna fal u geystay ma jirin maxkamadda la hor keenay. Wax ciyaal weera ah ama uun hadda eedda meesha ku jirto sida ka muuqato wax la midna lama hor keenin. Intaas waxaa rabaa inaan sheego keliya, aan kusoo koobo astaanta dabeecadda eedeysanaha. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan gudaha u galo doodeeda. Waxaa lagu soo eedeeyey muwakilkeyga qodobka 434.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobkaas waa qodob culus. Wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo tiirarkiisa iyo arkaantiisa sida ka muuqato xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka, mudane guddoomiye, wuxuu sheegayaa markii la sheegayo 434, shuruudaha loo baahan yahay waa in la tiriyaa ilaa dhowr shuruud waaye, laakiin saddex qodoba ugu muhiimsan qodobkaas. Kow, inay imaado qasad meesha jiro, qasadkaas uu noqonayo hubin oo la hubinayo ujeeddada iyo ogaanshaha qofka oo rabo inuu sameeyo doolo waa lahaa. Marka waa ku talagalay noqonaya in la helo qodobkaas, maxaa la aragtidaas. Laba, mudan guddoomiye, waxaa la rabaa in la helo doonis wax la lahayo. Doonistana waxay noqonaya in qorigii qofka soo qaatay, soo baxay, meel goob imaaday, inuu qof dilo u bareeray aa doonis lahaa. Waxuu kale oo qodobku sheegaa, maxaa la lahayahay, astaamihiisa, shayga wax lagu dilo in la soo qaato ama la qorsheeyo, sida qori, toorey iyo wax lamid ah. Saddexdaas shay marka, mudan guddoomiye, markay israacdo ayaa waxaa loo baahan yahay marka inuu qofka asigoo niyadsame la imaaday, doonis la imaaday, inuu shaygaas wax ku dilo soo qorshaystay, waxaa la dhahaa qodobkaas 434 waaye, waana wuxuu ugu talagalay dil bareer ah. Marka maadaama qodobkaas lagu eedeeyey, maxaa la hor keenay maxkamadda? Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sido, si waafaqsan qodobka 110 iyo 163, wuxuu sheegaa culayska caddeynta wuxuu saaran yahay xafiiska in dembi dhacay, eedeysanuhuna galay dembiga, oo si waafi ah oo muuqata in loo caddeeyo oo aan shaki ku jirin. Waxaa maxkamadda la hor keenay marag. Maragtii maxkamadda la hor keenay, mudan guddoomiye, labaduba ma sheegin in Cabdulaahi qoriga uu riday, ma sheegin in Cabdulaahi xabadda uu qorigiisa ka baxday, ma sheegin qofka asaga dilay inuu yahay. Maadaama marka, mudan guddoomiye, ayna sheegin, arkin, maqlin, xabadda le keliya maqleen, inuu xabadda jinni is wax tuura laga aqoonin, meesha waxaa ka baxday gebi ahaanba maraggii maxkamadda la hor keenay. Lid kuma aha muwakilkeyga Cabdulaahi, mana micnaha saameyn kuma yeelanayso oo maku cuslaynayso qodobkaas lagu eedeeyey. Baaristii uu sameeyey baarihii kiiska si waafaqsan qodobka 24 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mudan guddoomiye, wuxuu sheegaa qodobkaas intiisa badan dhowr ilaa afar qodob uu ka kooban yahay. Qodobaha oo qodobka saddexaad oo kale, cadeymaha marka la aruurinayo waa in baaraha kiiska uu soo baaraa wax walba oo la xiriiro kiiskaas. Meesha waxaa ka muuqato caddeyn walba oo meesha la keenay muwakilkeyga lagu eedeynayo inayba waxba ka jirin, aynan ahayn wax sharci ah oo ah wax bes keliya meeshii laga arkay oona lagu dhisin qodob sharci lagu dhisin ayaa maxkamadda la hor imaaday. Maadaama marka, mudan guddoomiye, qodobkan uu yahay qodob culus oona u baahan yahay shareecada Islaamka si loo caddeeyo in saddex markhaati nool oo qaangaar ah, baaliq ah, oo isheeg mumayis ah, wax kala saari karo oo dhihi karo ninkan wuu dilay, waa arkayey, markaasaa la dhihi karaa qofkan dilkan wuu geystay, dil bareer waayo. Haddii marka intaas la waayo, mudane guddoomiye, waxaa meesha ka muuqato inaysanba jirin 434. Dooda ah marka dilka kama ay noqona, kamana waxay noqonaya 445. Ayadana muwakilkeyga eedda marka loo akhriyey 103 si waafaqsan 104, eeddii loo akhriyey wuu iska diiday. Si waafaqsan 104 faqrada koowaad wuu diiday, faqrada labaad wuu iska diiday. Marka maadaama iska diiday, uu dhahay aniga xabadda aan tuuray qof ku dhimatay ma laho, koraan u riday, marka waxaa ka muuqataba inuusan geysanin wax dil ah, inuusan geysanin wax dhaawac ah. Marka waxaa waajib ah, mudan guddoomiye, in si asaga culayska saaran oo dusha loogu saaro ee xafiiskuna eedda ay soo eedeeyeen ay ku rogaan, waa in caddayn cad lala imaado. Haddayna jirin, waxaan maxkamadda aan door ku hadlayo eedeysanaha koowaad in aysan jirinba wax la dhahayo dilkaas ah, inaysan jirin xabad oo tuuray qof wax ku gaaray, inaysan jirinbo xabadda dhiciddeeda xataa kor in loo ridabo oo hoos inay u dhacdaybo la caddeyninbo gebi ahaanbo. Cabdulaahi laakiin oo khiraal ka yahay, mudan guddoomiye, xabadoo tuuray kor u tuuray bes. Xabad kor loo tuuray, mudan guddoomiye, Iska dhaafay goobta inay wax ka dishee, meelo banaan iskaga dhacdaaba, saa wada ognahay. Marka Cabdulaahi wuxuu qiraal ka yahay oo dilkaas uu dhahay anaa geystay ma jiro. Marka loo akhrin eedan uu iska diiday. Qiraalkan ah marka 68 mun gudoomiye waxaa burinayo si waafaqsan qodobka 108 faqrada labaad. Qirashada dembiga wuu ku noqon karaa eedeysanaha xilli kasto garmaqalka maxkamadda ay marayso marxaladda koowaad ka hor intaanan xukun soo bixin, oo beddelkeedu yahay in eedeysanuhu qiraal ka yahay inuu dembigaas gelin. Marka qiraalkiis maxaa? Marka ani dembigaa ma gelin waaye, ujeeddada ugu weyn halaas waaye. Maadaama oo lagu caddeyn waaye eedaas lagu eedeeyey, anigoo ku hadlayo doorka eedeysanaha koowaad, in askari qaran waaye, askari shaqeynaa waaye, askari ciidanka xoogga dalka uu halgamaa waaye, askari weligiisa laga oo dhibaatoodo ama dad dhibaateeyey ma aha. In maxkamadda waxaan ka rajeynayna, ka codsanaynaa in shaqadiisii iyo xorriyaddiisii iyo dib loogu celiyo, loo fasaxo eheladiisa oo macnaha ku noqdo, sababtoo ah cid uu dilay, cid uu dhibaateeyey, cid uu xabad ku dhuftay gebi ahaanba ma jirto. Xabaddaas karaa loo riday, caddeyntaasna xafiiskaa laga rabay, mana keenin. 110 iyo 110, 163na way sidii loogu talagalay looma qeexin. Qorigii la keenay xataa maxkamadda naga cilmi badan baaristiisa iyo xabadda naftigeeda inay ayada tahay, maxkamaddan aan u daynay baaristaas iyo go'aankeeda. Laakiin Cabdulaahi maadaama asiga uu khiraal ka yahay inuu xabad kale u tuuro oo waxna dilin waxna dhaawicin, maxkamadda waxaan ka codsanayna inay xorriyaddiisa u celiso si waafaqsan qodobka 122. Maxkamaddan aad u mahadsantay.
Magacayga waa Abukaato Qaasim Jelaani Maxamed. Waxaan abukaato u ahay Maxamed Ibraahim Cabdishiid, Aadan Ibraahim Aadan iyo Cabdulaahi Xasan Diini ayaa abukaato ahay. Saddexda qofood waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 320 iyo 326. 320 wuxuu dhigayaa uu horkicid fal dembigelid marka, iyo qodobka 326 wuxuu ka hadlayaa isagana cabsigelin dadweyne. Markii loo aqriyey saddexda eedeysane eedda sida uu ku cad qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ugu jawaabeen 104, waxay dhaheen ma gelin dembigaas. Anigana ayaga ayaan ku waafaqsanahay. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku soo eedeeyey 320. Waxaa la rabay in ay caddeeyaan xafiiska xeer ilaalintu eedeysanayaashu inay falka si fagaaro cad ah ay u geysteen qof ama dad ay ku booriyeen inay dembi galaan. Haddii aan lahayn maqaal, cod, qoraal ama markhaati lagu kalsoon yahay oo caddeynayo in saddexda eedeysane ay galeen qodobkan inuu qof dembi galo, keliya ay ku kooban tahay hadal guud, dhaliil ama dood ama ra'yigelin oo aanaysan jirin markhaati ku caddayn karo inay sameeyeen qof inay dembi ku booriyaan, markhaatiyaalka halkan la keenayna aysan sheegeen in aysan aqooninba, aqoon aysan u lahayn saddexdan qofood, qodobkaasi wuxuu ka baxayaa albaabka. Marka qodobka 326 oo ah intimidation of the public, in cabsi la geliyo dadweyne, xeer ilaalintu waxaa laga rabay inay horkeenaan maxkamadda horteeda dadweyne la cabsigeliyey oo ka tabanaya saddexdaas qofood iyo burburin hanti lagu sameeyey, sababtoo ah falkaas wuxuu sheegayaa in fal qaribaad dhac inuu sababo, macnaha in la keenay ahayd dad la dhacay, dad dadkan ka cabanayo oo dadweynaha in la keenay ahayd. Marka markii markhaatiyaalkii meeshaan la horkeenay oo ah Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi, su'aalo aan weydiinay, wuxuu sheegay in dhammaan eedeysanayaashuusan aqoonin meesha ay buuq ka dhaceen ayuu sheegay. Sidoo kale Axmed Nuur Maxamed Xasan asagana wuxuu sheegay in uusan arkin hataa wax faldambiyada goobta ka dhacay, uu keliya uu sheegay dagaal uu jiray. Marka baarihii kiiska sidoo kale asagana wuxuu sheegay tiim inay meesha yimaadeen ay raadinayeen Cabdulaahi Maxamed Xasan, Cabdulaahi Xasan Diini. Cabdulaahi Xasan Diini asaaba wuxuu yahay qof dhibano ah oo la garaacay. Waxay ahayd baarihii qofka ninkaas dhibka u geystay inuu soo raadiyo, soo qabto, soo xira ahayd. Waxaasoo dhan ma uusan samaynin. Sidaas daraaddeed, maadaama haddii xeeraalintu ay si cad u caddeynin qodobada 320 iyo 326, dhammaan waxyaabihii kor aan kusoo sheegay difaaciga aysan si cad meeshaan ugu keenin, maadaama aysan jirin wax markhaatiyaal ah ku markhaati kacayo saddexda eedeysane Inay geysteen fal kicid, fal dembi ah iyo ku boorin cabsigelin dadweyne, maadaama aysan jirin muuqaal ama markhaati ama cod ama waxyaabo tusinaya inay saddexdan qodob ay muujinayaan, labadan qodob ay muujinayaan. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in 320 iyo 326 ay ku weyso saddexda ay sane ee xorriyaddooda dib u siiso. Maxkamaddu waa ay mahadsan tahay.
Cabdulaahi, waxaa lagugu soo eedeeyey inaad kaamka falka uu ka dhacay ama dagaalka uu ka dhacay inaad mas-uul ka ahayd, sidoo kalena ay ahayd horjoogo ciyaal weero inaa aheedaa lagu xafiiska xeerlaanta kugu soo eedeeyey.
Ani waxaana mas-uul kama ahayn, waxaana ciyaal weero kama ahayn. Kaamkasaa ku shaqeeyaa, ciyaal weerana miy, waxaana mas-uul kama ahayn.
Kaamka maxaa ka tahay?
Kaamka waardiya ka habeenkii waa waardiya, maalintii 24 saac kaamkaa ku shaqeeya.
Habeenkaas ay wax u dhaceen?
Habeenkii anoo santarka iska jooga oo taleefon fiirsaay waxaa ii imaada ciyaal weero yimaadeen, waa i garaaceen, waa i basideen. Odayga waardiyaa u qayliyey, odaygii waardiya waa i dhegeysti, shuwa igu dheh. Raggaan waa ordeen, laba anoo albaabka beera oo laba dhagax igu dhufteen, istaagii ka dhacay. Raggaan waa ordeen, kuwa qaxootigii meesha degan ay yimaadeen, waa dheheen qalina waa la dili. Ayaga ay yimaadeen, biyo ay igu shubeen, waa fadhiistay, waa soo nuusay, waa fadhiistay, abadiyaa maqlay. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye.
Habeenkaas ciyaal weerada ku dileen?
Aadan Ibraahim Aadan.
Aadan istaag. Kadib maxaa fashay markay raggan ku dileen? Aadan ragga ka mid yahay markay ku dileen maxaa samaysay?
Ani waxba ma sameyn. Ani waa meesha laga qaaday, guriga walaalkay lii geeyey. Subaxdii meesha habeenkii 7 saac ee bar meesha liigu soo waday, CID lii keen. Intaasaa ogahay.
Ma jirtaa in Cabdulaahi aad kaalmo weydiisatay?
Cabdullaahi kaalmo weydiisin, man ogaan, aqoon u mali kaamkaas ku shaqeeyaa bis. Sababta waxay ahayd, mudan gudoomiye, horta ani kaamkaa ku shaqeeya, albaabkaa fadhiista, albaabkaa waardika fahamta. Dhowr mar oo ii imaaday oo santarka igu imaaday inuu santarka huuk igu gal in albaabkiyaa fadhina, nin mas-uul ah, mafahanta. War waxaa dhahay saxaaw, haddaa waxaa rabta ii weydiiyaa dhahay, laakiin huuka ii sheegin. Maya, santarka habartaa maale, hooyadaa maale, sidii aa laisku kalaaf, sidii habeenkii igu soo weerareen. Saasaa ogaay, mudan gudoomiye.
Maxkamadda waxaa ka codsaneen?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya inaa xorriyaddii dib i siisa.
Wixii meesha ka dhacaya dooda ma maqlaysa?
Aa, maqlay. Waxaas dhan waxa lagu soo eedeeyey wax beenay ahaay.
Habeenkaas ayaa isku dhacdeen?
Cidaas ku dhacna male.
Waxa lagu haysta mataqaanaa?
Waxa la haysta waxay tahay inaa isheeg macnaha oo qalalaasa amni inaa geystay.
Kiiska intuu kaa soo galaa marka adiga?
Waxaas waxa waaye isheeg eedeyn le waaye, in la eedeynayo le waa eedeyn le oo kale waaye. Qof bilaadan waa la eedeyn karaa. Marka maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsan lahay inay xorriyaddeeda dib igu celiso.
Cabdulaahi udhiib.
Meesha waxaa ii baataani qadaasay dhicis, wax ma ka ogeyn, inaa wax ka ogeyn. Nin weyn shaqaysanaya, ma fahant, oo xaas leh ayaa waa in wax ma ka ogi.
Ada habeenkaas yaa isku dhacdeen?
Qofaa isku dhacna ma leh.
Habeenkaas dagaal ma gashaaday?
Dagaal ma gelin, shaqaa ku maqnay. Shaqada kiimaysa 3 saac meeshaasaa ka imaan.
Maxkamadda maxaa ka codsaneen?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa xuduudda inay dib ii siiso.
Aadan Ibraahim dhiib. Goobjooga ay ahayd, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baanay maxkamadda inay xorriyaddeyda dib ii siiso oo qarankaygana dib aan ugu shaqeeyo.
Dilkii yaa geystay?
Dilkii waa geysta moogi, mudane gudoomiye.
Yaa kaloo hubaysnaa oo goobta jooga habeenkaas?
Wax kale hubaysan guryadooda ay ugu jiraan ma hubkooda.
Habeenkaas wax u dhaceen?
Habeenkaasay wax u dhaceen meesha buuq iyo qalalaasyo ay sheegeen markhaatiyaasha inuu ku jiro. Buuqaas kadib hal xaba aan kor ugu riday oo subaxina la yimaaday oo lii dhahay xabaddaa riday ah qof ku dhintay. Anna waxaa ogahay, mudane gudoomiye, qorigan qaabkiisa waa aqaanaa, sharcigiisana waa liisoo baray. Ilaa hadda ma aaminsani xabadaan riday inay qof ku dhacday.
Codsigaada?
Maxkamadda inay xorriyadeyda dib ii siiso oo qarankaygana aan u shaqeeyo.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.